Xuduudka iyo isku socodka bulshada Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ayaa la xidhay, iyadoo dadkana lagu amray inay joogaan guryahooda inta uu socdo fayraska corona. Saamaynta uu yeeshay ama ku yeeshay ganacsiga iyo dadka ka shaqaysta waa mid aad u weyn. Waxaa xanuunkaasi laga dareemay dekeda qallalan ee magaalo ganacsiyeedda Togwajaale oo ku tiirsan isku socodka ganacsi ee Somaliland iyo dalalka kale ee Geeska Afrika oo ay marin ganacsi u ahayd sida Itoobiya. Sanad kasta xilligan oo kale, dabayaaqada bisha Rabadaan, magaalo ganacsiyeedda Wajaale suuqyadu waxa ay ahaayeen kuwo buuq ah, balse iminka hoosudhac ayaa ku yimiday fayraska corona dartii.
Laga warramo magaalada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed u dhaxaysa, waa dekeda qalane ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wallaahi xanuunkan faafay ee coronavirusku 90% ayuu dhaqaalihii mataqaanaa Somaliland, siiba dhaqaalaha degmada mataqaanaa Togwajaale ayuu la dhacdhacay. Waayo waxa weeyaan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya wuu xiran yahay, ciidamo mataqaanaa waxa la keenay in Itoobiyana. Marka waxa weeyaan dee maalmahan ugu dambeysay culays fara badan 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 oo aanan kolgoori aanan dareemi jirin ayay magaaladu dareemaysaa.
Sanadka waxba la nagama iibsan dee, magaaladii waa xidhan tahay, taasoo way xidhan tahay oo markaa saamayn badan bay ku yeelatay xadhigaa la xidhay.
Dadka wax ka iibsada magaalo ganacsiyeedda Togwajaale ayaa ka iman jiray meelo badan sida gobolada Somaliland, deegaanka Soomaalida iyo dalal kale oo ka mida Geeska Afrika, balse gebi ahaanba waxaa la xayiray isku socodka iyo xuduudaha, iyadoo xataa aanay isku tallaabayn labada daamood ee magaalada Togwajaale, dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somaliland, kadib markii dowladda Itoobiya ciidamo ay soo dhoobtay xuduudka, halka dhinaca kalena Somaliland ay xidhay. Dadka ganacsatada ah ayaa sidoo kale walaac ka qaba burburka ganacsiyeed ee uu magaaladani ku yeelan karo safmarkani corona haddii ay xaaladdu sidani kusii socoto, iyagoo dhinaca kalena sheegay in sanadkani ay ku waayeen faa'iidada ugu badan oo bisha Rabadaan ay ka heli jireen ganacsiga.
Anu meeradan waxaan ku iibin jirnay shan qof ilaa afar qof ilaa shan qof ku iibin jirnay xilliyada Ramadaanta, weliba 10-ka u dambeeya saxmadda magaalada tii ugu saxmad badneed bay ahayd. Salaada xataa mana helan jirnay, ma ku tukan jirnay. Maanta miskiisaan oo tagay dhammaantayo, xataa waan soo seexanaa oo kotorbaan bay magaaladu haddii jeer ku dhisan tahay, laakiin weli ma arag iyadoo saa hawanaysa oo muxuu ay Rabadaan tahay, 10-kuu dambeeyey ay tahay. Alaabta Wajaale waxay gaari jirtay ilaa Nageele, ilaa Kenya geli jirtay, ilaa Maqali gaari jirtay. Saameyn markaas ballaaran bay nagu yeelatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana Islaam baan nahay, waxaanu aaminsanahay inuu arsaaqa mar walba heli doono, in muxuu ahayeen ina macal cusri yusran, inaanu khayr ku dambayn doono insha Allah.
Annagu waxaanu joognaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo run ahaantii xilligan oo kale ahaan jirtay marin muhiima oo ay iskaga tallaabaan badeecadaha u kala gudbaya Bariga Afrika, halkaasoo ganacsatadu ay u kala waaridi jireen, isla markaana bagaashka Wajaale laga iibiyo la geyn jiray Itoobiya ilaa Suudaan, qaybo ka midina ilaa Kenya ay tegi jireen.
Ilaahay khayrkeeda ana siiya. Waxaanu leenahay 10-kaa waxay ahaan jirtay magaaladu magaalo buuqa, xilligaa laisma haleeli jirin. Maantana waad arkaysiin, way haawanaysa. Yaa waxaasina waxaa keenay xuduudaha la kala xidhay iyo xanuunkaa corona COVID-19. Allah naga qabtee.
Marinka xuduudka laga soo galo Somaliland ee Togwajaale ayaa loo arkaa lafdhabarta ganacsi ee magaaladani, waxaana marka laga reebo bulshada deegaanka ku ah isku socodka labada dal iskaga kala gudba dad lagu qiyaaso ugu yaraan in ka badan 5000 oo qof maalin walba. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalo ganacsiyeedda Togwajaale.